Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba mas-uuliyiin kale oo badan ay ku tagahayaan ama ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena caasimadda u ah maamulka cusub ee Waqooyi Bari State of Somalia. Halkaas waxaa ku wajahan labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wasiiro ayaa tegaya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo qorshaysan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay tegahayaan madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay u muuqataa inaysan tegi doonin madaxda maamul goboleedyada beesha Daarood ka soo jeeda sida Puntland iyo Jubbaland. Caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa 20-ka bishan, hadduu Alla idimo, la filahayaa in uu ka dhici doono magaalada Laascaanood, madaxdaasi oo dhan ay ka qaybgalahaysa. Haddaba warbixinta ayaynu, dhegaystayaal, faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 16-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan dhammaantiinba idin leenahay. Saaxiibada sharafta leh halka nagaga xidhan, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, taariikhdu markay tahay 20-ka bishan hadda aynu ku jirno ee Oktoobar oo caawa noqonaysa, hadduu Alla idmo, 17, ayaa saddexdaa beri kadib oo 20-ka bisha ah ayaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ay ka dhacahaysaa magaalada Laascaanood sida qorshaysan. Waxaa la filahayaa in ay tagaan madaxda ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labadoodaba, sida qorshaha uu yahay ee la ogaaday. Madaxda ayaa ka qaybgalahaya caleemasaarka, halkaasina khudbado ka jeedin doona. Dowladda Soomaaliya ayaa waayihii dambeba dhisahaysay maamulkaas, inkasta oo Puntland iyo dadka qaarkood ay u arkaan in maamulkaasi dowladdu xoogga ay saarayso uu yahay ku xumayn dhinaca maamulka Puntland, haddana waxaa badan inta u aragta in ay muhiim ahayd mar walba in halkaasi maamul laga dhigo ka tirsan ama kamida maamulada ka jira dalka. Arrintaasi waa lagu guulaystay. Maamul rasmi ah ayaa dowladdu ay ka samaysay oo maamul goboleedkii lixaad ee dalka Soomaaliya noqonhaya, sidaana ku noqday. Haddaba arrintaa la isweydiinhayo waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu in ay israacaan oo labadooduba si wada jir ah halkaasi ay u tagaan, oo yacni xafiisyadii dowladda ee de ay fadhiyeen yacni ay isku mar ay banneeyaan, in muhiimad sidaasi u badan oo 100% ah la siiyo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Yacni dadka qaar ayaa waxay ku macnaynhayaan in lagu cuslaynhayo ama lagu xumaynhayo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee kasoo horjeeda dowladda, weliba dhinaca Puntland. Si kastaba, waxaa ku wajahan halkaasi madaxda aan sheegnay oo wasiiro iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano ay qayb ka noqon doonaan hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo iyaguna ku wajahan sidoo kale caleemasaarka madaxweyne Firdhiye madaxda maamul goboleedyada qaarkood, sida maamul goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyo weliba duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Muungaab. Raggaas ayaa ku wajahan, waxayna doonayaan in ay ka qayb galaan caleemasaarkaasi. Raggan hadda aynu tirinay, madaxdan maamul goboleedyadu, waa kuwa sida rasmiga ah ayagu dowladda oogu xidhan ee ula shaqeeya ee dowladdu ay gacanta ku hayso. Laakiin maamulada kale labada dowladda way kala goosteen oo way isu xarka gooyeen, waa Jubbaland iyo Puntland. Xataa haddii ay ka qaybgeli lahaayeen, waxayna uga qaybgalahayninba in ay kuwii ay isku dhacsanaayeen ee madaxda kalaha halkaasi ay joogaan. Waxaa dadku in badan ay ka hadlahayaan oo la isweydiinhayaa, maamulkaas meeshaasi laga yagleelay waa maamul ka tirsan dalka Soomaaliya oo dowladda federaalka hoostaga, beel ahaana waa maamul ama waa deegaano beesha Daarood. Labadii maamul ee Daarood keliyata in ay ka hadhaan oo maamuladii kale Soomaaliyeed ay kasoo qayb galaan, yacni taasi in ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan maamulka dhismihiisa may tahay? Inta badan sida caqliga ah ee muuqateen wada ognahay, waxayna uga qaybgalahaynin isku dhaca dowladda federaalka awgii. Taas ayaa u horeysa, oo maadaama oo ayba dowladdii isku dhacsan yihiin oo dowladdii ay si weyn ay isu hayaan, taas.
Waxay sababahaysaa in ayna ka qayb gelin. Xagga haddii in laga soo horjeedo maamul in meeshaasi laga sameeyo ay noqotana, Puntland way ka soo horjeedaa sida runta ah, oo maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni way ka soo horjeedaan, mana ogolo in halkaasi maamul goboleed laga sameeyo. Waxaana taas caddayn haysa cadhada ay arrintaasi ka qabto Puntland ayaa xidhiidh ay la samaysatay oo heshiisyo ay la gashay Somaliland. Sababta heshiisyada iyo xidhiidhada iyo waxaasi oo dhan loo samaynhayana waxay leeyihiin oo isla qaateen oo isla qabaan in dhexdooda aan maamul laga samaynin, oo maamulkaas la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya sidii xididada loogu siibi lahaa ay u midoobahayaan iyo wixii un ugu yaraan haddii wax la yeeli karo. Heshiis ayaa maalmo ka hor, sida aynu ognahay, Somaliland iyo Puntland ay ku galeen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxyaabaha la yaab kale heshiiska ku jiray waxaa ka mid ahayd in Puntland oo dowladda federaalka ka tirsan ay sheegtay in ay ogoshahay oo Puntland ay raalli ka tahay in Somaliland ay go'do, weliba ay ka caawin hayso. Hadallada aad u soo noqnoqday ee mucaaradka Puntland ay ka hadleen ee si adag ay dad badan uga cadhoodeen ayay ka mid ahayd. Waxaasoo dhan keenahayana waxaa Puntland ay ka soo horjeedaa maamulka laga dhisay Laascaanood ee Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey, oo qaybo badan oo kamid a gobolka Sanaag ay sidaasi kula midoobeen. Iyo weliba iyadana meesha lagama saari karo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaa ka hadlay arrimaha la xidhiidha caleemasaarka halkaasi ka dhici doona hadduu Alla idmo 20-ka bisha qaar ka mid a dadka reer Laascaanood oo aad ugu faraxsan in Madaxweyne Xasan markii ugu horreysay uu Laascaanood tagahayo, halka Xamse markiisii labaad ay noqon hayso, iyagoo dadku aragtidooda ka dhiibtay kuna faraxsan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leenahay caleemasaarka horta waa soo dhaweyneynaa, madaxweynaha caleemasaarkiisa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan dadka noo imanayana waxaan rabnaa in Soomaaliya maamul kasta inuu noo yimaado baan rabnaa. Maamullada inay kulli ka soo qayb galaan, Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qayb galo, Rasaaru ka soo qayb galo, maamul goboleedu ka soo qayb galaan, wixii aan ahayn Somaliland inay naga soo qayb galaan baanu rabnaa. Maxaa yeelay Somaliland halka soo qaybgalkeeda ma rabno. Dee way iska waa aragnaa wixii na dhex maray, waa nina loo sheegi maayo. Laakiin waxaan leenahay inta kale maamullada inay ka soo qayb galaan caleemasaarka. Weliba waxaan si gaara ula hadlaya Deni, aniga Deni oo la yidhahdo Deni, ninka Deni la madaxweynaha oo gobolkan uu yahay, maamulkan maamulkiisa yahay, waxaan jeclahay inuu ka soo qayb galo oo dadkaani way rabaan oo anugu waa la joogaa dadkaan, ma fahamtay? Laakiin waxaan doonayaa isaguna haa waxa weeye inaan waxaan doonayaa uu ka soo qayb galo.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Xasan Sheikh ayaan soo dhoweynayaa, kuna wajahan magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay madaxweyne, ahlan wa sahlan wa marxaban, ku soo dhowow Laascaanood. Wabilahi towfiiq warshaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cartan. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood ku dhaqan. Waxaan haystaa meerada Liyankara. Waa soo dhaweynaya horta madaxda Soomaaliyeed ee imaanaysa magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh aad iyo aad baan u soo dhaweynanaa, wax badanna waa noo qabtay, wax badanna waa ka suganaa. Waxyaabahaanu ka suganna waxaa ka mid ah maamul goboleedada kale ee ka dhiga ka jira Soomaaliya. Wakhti badan bay dowladda xoolaheeda iyagu si gaara u qaadanayeen oo la siinayay, ka iyagii baan u baahnaa in.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Dhuux Cabdi Saalax oo ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarka imaanaya maamulka Waqooyi Bari caleemasaarkiisa, insha Allah. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxayna yimaadeen deegaan Soomaaliyeed, deegaankoodiina way yimaadeen. Mar hore inay yimaadeen, weliba madaxweynaha ay ahay, ra-iisul wasaaruhu noo yimid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Carab. Waxaan ku faraxsanahay madaxda Soomaaliyeed ee ku imaanaysa deegaanada Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa markii koowaad maaha, ee dhowr jeero horena way tahay madaxdu, walow ay 30-kaas sannadood ama dhowr iyo 30 sannadood aysan imaan madaxweyne Soomaaliyeed uusan soo gaarin goboladan ay maamusho Waqooyi Bari. Waana ku faraxsannahay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafuudda kale heer federaal. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waa tacabkii aanu gashannay waddankayaga, hadafkayagii Ilaahay waa noo rumeeyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wixii lagu tabcaaba waa sidaa. Naftaannu u huray, dhagax baanu u qaadannay, xabad baanu u qaadannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaqii aanu lahayn waana siiyey. Xaqdarradii naloo ku yimin iyo dulmigii nala ku haystayna wixii sameeyey waa la.